Mayd dhintay wax lagu maydho in la waayey ayaanu haynaa xaqiiqooyinkoodii. Adiguna waa adigan iminka dee mikrofoonka tuurayaba marka lagula hadlaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu joognaa magaaladii Berbera. Magaaladan Berberi waxa weeyaan waa magaaladii dhaqaalaha Somaliland, waa magaaladii ictiraafka keentay. Nasiib darro, waxaynu joognaa maanta iyadoo bilaa laydh ah oo bilaa biyaah ayaynu joognaa. Labadii tiir ee ugu muhiimsanaa arrimaha bulshada ee biyihii iyo laydhkii maanta Berber ma haysato. Waana boqcadda ama goobta la iib geynayey ee ictiraafka Somaliland soo goysay weeyaan. Waa ayaan darro. Berbere 20 sannadood baan joogay iyo in ka badan. Halka ay maanta leydhku joogo iyo halkuu biyuhu joogo weli may gaadhin. Weli leydhku halkaa muu gaadhin. Laydhka waa laga caban jiray, qiimihiisaa laga caban jiray, laakiin intii dowladdan Ciro ay timi halkan uu maanta gaadhay weli muu gaadhin. Waxaynu ognahay oo bulshadu ay wada og tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku ololeeyey inuu leydhka jebinayo. Markii uu soo baxay wuu jebiyey. Wuxuu jebiyey isagoo aan leydhka gacanta ku hayno, dowladdu aanay gacanta ku hayn oo dad private ay leeyihiin. Xaaladda markaa leydhku ku sugnaa, dadkaa private-ka ay gacanta ku hayay ku sugnaayeen, daraasad laguma samaynin, lama qiimaynin, waanu jebinay un baa la yidhi. Taasoo ujeeddadu ay ahayd in uun lagu helo kasbasho bulsho oo beena. Waa looga daray, waayo markii hore leydhka waa la heli jiray, qaali kasta ha noqde waa la heli jiray. Maanta Berberi iminka wuxuu marayaa 42 buu marayaa kulaylku. Xafiiska aan hor taagana waxaan u geli weyn xafiiskaa waa bilaa laydh, waa bilaa marawxad. Dhaqan ama waxyaaba aanan weligii Berbere taarikh horan ku maqal, intaan joogina aanan ku arag ayaa ka jira in laydhka habeenba xaafad loo sii daayo. Habeen Burcashiikh baa u leh, habeen waxaa u leh, maxaa dhahdaa, Daaroolaa u leh, habeen Barwaaqaa u leh. Arrintaasi waxa weeyaan arrin disaster ah oo magaaladii dhaqaalaha ku habsatay. Lama qaban kari waayo inuu leydh luma waayin Berbera oo la hagranaya. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan Ciro laydhka way ka warhayn jireen, bulshadana way ka warhayn jireen. Marka laydhka ay cilladi ku timaaddo waa loo soo gurman jiray. Dowladda dhexe ha noqoto, madaxtooyada ha noqoto, cid kale ha noqoto, waa la iska xil saari jiray. Maanta waxa weeye faraha laga qaaday, maba soo hadal qaadayso dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Xaggana waxay ka leeyihiin magaaladii dhaqaalo waa Berbere iyo magaaladii ictiraafku waa Berbera. Arrintaasi arrin isqabanaysa oo la isla akhriyi karayo ma aha. Waxaa ka daran oo laydhkii maanta raacay biyihii, biyihii baa raacay. Biyuhu duwaariya bay ka yimaadaan Faradeero, Berbere qulqul bay ku yimaadaan. De ma garan karayno sababta maanta biyalaanta keentay Berbera. Weligeed Berbere biyalaan kamay cabanin. 10 jeer baa biyaha Berbere la maalgeliyey, 10 jeer baa, maxaa dhahday, hay'ado maalgeliyeen, dowladdu maalgelisay. Haddana maanta xaqiiqooyinka aanu hellay waxaa ka mid ah in mayd dhintay wax lagu maydho la waayey. Mayd dhintay wax lagu maydho in la waayey ayaanu haynaa xaqiiqooyinkoodii. Arrintaasi arrin laga aamusi karaya maaha, arrin la dhegaysan karaya maaha, arrin bulshadan reer Berbera ay u dul qaadan karaysana maaha. Mas-uuliyadda cid baa leh. Mas-uuliyadda koowaad dowladdaa leh, ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, adiyo dowladdaadu haddii aad waxba ka qaban weydaan leyrhka Berbera, dee laydin sugi maayo, bulshadu way tashan doontaa, bulshadu way tashan. Sida uu sheegayo xeerarkeenna iyo sharciga dalku, laydhka iyo biyaha waxaa ka mas-uula dowladaha hoose. Waa laga hoos saaray. Sababta loo hoos geeyey ee xeer number 23 uu sheegaya waxa weeye maayirada la soo doortay iyo golayaasha deegaanka la soo doortay bulshadan soo dooratay inay ka war hayaan oo ay monitoring gareeyaan oo ay ilaaliyaan. Dowladda dhexaa la hoos geeyey, midna private baaba laga dhigayba. Arrin laga fiirsaday maaha, waa arrimihii bulshada. Maayirka magaalada iyo maayirada kale iyo golayaasha deegaanku eeddu kama tegeyso, eedda qayb bay ka leeyihin, waayo dadkii soo doortay ayay arkayaan dhibaatadii oo haysata.
Inay ama iyagu u gurmadaan bay ahayd ama ay dowladda dhexe ugu qayladoon tagaan. Anigu sababta ay u eeganayaan golaha deegaanka ee Berbera dadkii reer Berbero sidaasa de ma garan karayo. Anigu waaban shakey, waxaan sii dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxay doonaysaa talo Berbere in laga haajiro, meesha dad kale dee u qorshayso oo lagu beerayaa dee mama garanayo dee dadkii in laga rarayo oo laga yaad ayay noqonaysaaba. Waxaan leeyahay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee haaya maya, Berberi maanta waxay maraysaa halkii ugu darreed, waa dambaska. Berberi kalluun iyo baraf bay ku nooshay, barafkiina waxay ku samaysta ma haysato, kalluunkiina wuu qurmo, talaagada lagu lama hayo. Dhanka kale marka lagaga Berberi way koraysayoo intii ka horraysay dowladdan Ciro way koraysay, way soo kobcaysay, dadkuna way soo degayeen, waxna waa la dhisaayey. Laakiin maanta waxay isu beddeshay desert iyo meel storage uhuno bakhaarradaasun dee waxaa dee alaabtaa qallalan lagu xareeyo laga sii raro. Dee dekadii baa ku taallo, waa tan airportkii baa ku yaalla, free zonekii baa ku yaalla, Somaliland waxay ku faanto oo dhan baa ku yaalla. Waa meesha loo sii ballaysimayo ama loo sii xaadxaadhayo cidda imanaysa. Waxaan leeyahay madaxweyne, de adiga cid kaa sokaysto loola hadlaana ma jirto, cid adiga kaa sokaysto loola hadlaana ma jirto. Adiguna waa adigan iminka dee mikrofoonka tuurayaba marka lagula hadlaba. Bal markaa madaxweyne deganaan bahasha ku wada oo dadkii kula shaqaynaya wasiirrada ahaa ee maarayaasha ahaana waa inamadii kaambeenka kugula jiro in baad shaqadiina u dirtay oo aan ku habboonayn shaqada, oo shaqadoodii gabay, wasaaradahoodii cidla yihiin, hay'adahoodii xidhan yihiin, oo haddana marka qof uu hadlo u jawaabayo taagan mikrofoonka la boodaya oo aan kala garanaynin shaqadii mucaaradadda iyo shaqadoodii, oo weli halkii mucaaradka taagan. War dan baa idinku jirta inaan idin dhaliilo, dan baa idinku jirtaa. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta wakhtiga idin hadhayoo ummaddan ha dayicina ee waxa weeyaan waxoodii gacantaa ku haysano. Dadkan waa taxpayers weeyaan, iyagaa u shaqaysaan. Dadku maanta inay idin baryaan oo idiin baroortaan ma aha. Shaqaale dadka u tihiin, cashuurtoodii baad ku loogu adeegayaa. Magaaladan Berbera xalay toole mudaharaad baa ka dhacay laydhkaa go'an aawadii. Bulshada markay guryuhu ku jiri kari waayeen way soo baxeen, dibadday fadhiisteen. Dadku dhallinyaray u badan yihiin. Mudaharaadkii rasaas nool baa loogu jawaabay. Ilaa hadda ma ogin wax dhaawacmay iyo wax dee meel dhibaato kale ay gaadhay. Dad badan baa la xidhxidhay. Dadkii intii badneed waa la sii daayey dee, waayo wax dembiga laguma haysan dee. Laakiin waxaa naloo xaqiijiyey ilaa hadda inay dadkii qaar xidhan yihiin. Ciidanka booliska ugu sarreeya jananku waxaan leenahay, war dadku waa dadkii aad u shaqaynayseen oo adeegayseen. Xaaladdaana kicinaysa dadka, xaaladda ayaa kicinaysa dadkan. Aad rasaasta ugu jawaabaysaan joojiya. Dadka rasaasi ma celiso, dadkan xadhig ma celiyo, dadkan caburis ma celiyo, wax allaale iyo wax celin karaya dadkan ma jiro. Ummadda ha kelifina baanu leenahay, ha kelifina oo ha gaadhsiinina heer aad ka xanaaqdaan dariiska, gaadhsiinina baan leenahay dadka.
Yacnii waxaynu ognahay inay gabadhi ku cadaab mudatay bisad ay baadkii iyo biyihii ka jartay, naarta ku gashay. Dowladda waxaanu leenahay, war haddii xeer idin qaban waayey oo damiir idin qaban waayey, war bal aakhira ha idin qabato oo ummadda reer Berbere ee sidan loo gelayo ha laga daayo. Maamulka xukuumadda iyo maamulka gobolkana waxaan leeyahay, waa Berberi noqon mayso Jabuuti, dadkeeduna uu toosi. Wixii xalay Berbere ka dhacay ee mudaharaadkii dadkaasi ka goodiyeenna waa kow. Dadka reer Berbere waanu berber taagannahay, la dareen baanu lahay. Hay biyaha iyo laydhkuna waa baahida ugu hoosaysa ee qof bila'aadani u baahan yahay. Magaaladan oo ka cimilo duwan magaalooyinka kale oo ka kululi na wayba ka sii xag jirtaa. Dadka reer Somaliland kale oo dhanna waxaan leeyahay, war dee magaalada Berbere maxaa san loogu daawanaya? Hadday xukuumaddii daawatay oo maamulkii gobolka iyo kii degmaduna daawaday, shacabka Somaliland inuu daawado maaha. Dadka reer Berberena waxaan leeyahay, war adkaysiga intaa in ka badani waa doqoniimo. Yacnii dee samirkiinu wuxuu ka batay kii Nebiyullaahi Ayuub macaa. War adkaysiga intaa leeg waa doqoniimo, diida tabashadiina kor u qaada. Dee xisbiga Kaahna wuxuu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato kor u qaadka codkiina, oo maanta ta mas-uuliyiinta xisbiga Kaah intay halkaa usoo mareen gobolka u yimaadeen, waa inay arrintaa kor u qaadaan, waa inay ka hadlaan culayska halkan ka jira. Berbere laba ma qabato in dhaqaalaha ka soo baxa Somaliland oo dhan lagu quudiyo.
Iyadiina ay laydh iyo biyo la'aato ma qabato. Dadka reer Berbera in kab lagu siiyo meelaha halkaa ku yaalla la haddana iyagii ay ka laydh iyo biyo la' yihiinna ma qabato.
Maanta waxaynu joognaa magaaladii Berbera. Wafdi ballaadhan oo ka soo socdaalay magaaladii Hargeysaannu nahay. Ujeeddada ugu weynan maanta u nimidna halkanna waxa weeye inaannu u kuurgalno dhibaatadii weynayd iyo masiibadii xalay magaalada ka dhacday, taasi oo daarnayd in laydhkii magaaladu sidii caadada ahaa uu haddana bakhtiyey. Markii uu laydhkii bakhtiyey, wixii dhacay waynu ogeyn. Sida caadiga ah magaalada Berberi waxay ku suntan tahay waa xuduntii Somaliland, waa meesha dhaqaalaha ugu badani Somaliland uu ka soo galo, waa magaalada aynu islahayn dunida iyo ictiraafka ka iibiya, oo ictiraafkaa maanta inoo bilaabmay aynu doonayna iyo fafaalladiisa kalena inay soo eegtaan. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda sawir iyo socdaal in sannad iyo 7-daa bilood ay xukunka haysay inaanay magaalada wax tallaabo ay ka qabatay aanay jirin, iyadoo ku ololeysay oo kaambeyn ku gashay in baahiyaha asaasiga ay mudnaanta koowaad siinayaan. Arrinka xalay magaalada ka dhacay ee soo noqnoqday ee ay kow ka tahay baahiyaha asaasiga ee laydhka iyo biyuhu waa daruuriyaadkii. Waxaynu ka hadlaynaa waa daruuriyaadkii ugu muhiimsanaa weeye. Laydhku wuxuu nolosha Berbere kaga jiraa mudnaanta koowaad buu kaga jiraa. Waxaynu ognahay, aynu xoogaal u nahay in dhaqaalo badan uu World Bank ku bixiyey inuu kabo leyrhka Berbera. Lacag 50 milyan lagu qiyaaso ayuu Berbere geliyey. Ilaa hadda waxa magaalada ka socda waxba kamay beddelin. Biyihii baa maanta ugu biiray. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in arrinkaa oo xalay toole u sigtay dhacdadii magaalada Sheekh ka dhacday oo kale inay Berbere xalay ka dhacdo. Dad baa la xidhay, xabadaa la riday, qoryo iyo caburin iyo cagajuglayn baa dadkii shacabkaa loo geystay. Magaalada dhallinyartii, aqoon-yahankii, waxgaradkii xalay waa la wada xidhay. Welise waxaanu xoogaal u nahay in shacabka dadka qaar ay weli xidhan yihiin. Somaliland waxay ka kortay waa caburin, waa cagajuglayn iyo qori. Markuu arrin dastuuriya oo xuquuq u leeyahay uu ka hadlo, ma aha in loogu caburin iyo xadhig loogu cagajugleeye maaha. Waxaan baaqayga ku darayaa madaxweynaha arrimaha asaasiga in wax ka qabto. Waa wixii loo dhaartay, waa wixii uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu bilowga ku yahay inuu qof walbaaba helo. Dadkaa xidhanna waxaan leenahay deg deg ah loo sii daayo. Wassalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.